بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Intaa kadib waxaynu doonaynaa halka kan inaynu yar sharaxno ama aynu caddayno oo faa'iideyno masalo ka mid a masaa'ilka diiniga ah, baabka shareecada maxamediyada ka mid ah ayaan aynu halkan ka soo jeedinaynaa oo aynu dadka u sharxaynaa. Masaladaasoo laga yaabo dadka qayb badan inaanay cilmi u lahayn. Qofkii cilmi masalada u lahaana way u faa'iiday kororsiimay u noqonaysaa, ruuxii kalena masaladii faa'iiduu ka helayaayoo cilmi horluu helayaa. Marka masaladaas waxa weeyaan waa shareecada maxamediyaad, waa ku baab weeyaan, baaba ka mid ah. Waxa weeyaan baabu maa jaa'a fii farqi shacri, timaha in la kala rogto oo qofku tima weyn uu noqdo, timo weyn uu yeesho, dabeedna uu timaha kala jeexo, halka ay ka timi inay tahay shareecada maxamediyaad oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu timo weyn ah oo timo weyn lahaa oo timaha u kala jeexnaayeen, oo cidda timaha weyn la baxda oo timaheeda qurxisa hagaajisa oo kala jeexda inay cidday kaga dayanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yahay ayaan doonaynaa inaynu ku caddayno qur-aanka kariimka iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa masalo weyn oo sunno ah, oo sunno weliba mu'akada ah, dabeetana dadku ay aad u lumiyeen oo aad looga tegey, dad yari ay qaateen, ilaa markii dambe dadkiina lagula yaabay oo loo qaatay halkaa jahligu uu marayo ama zamanka sida sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga tegey. Dadku waxay u qaateen timaha weyn qofay ku arkaan timo weyn leh oo timuhu kala rogan yihiin inay dhaqan ahaan ama uu yahay calaamad qofku iska samaystay bay qaar moodeen. Sidaa marka inaan arrinku ka duwan yahay halkan ku sheegaynaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunno ka ansaxday inay tahay halkan ku sheegaynaa, si ninka aqoon u lahaana uu korasiimo iyo tadkiir u noqon, ruuxii markaa isagoo dadka la yaaban ka mid ahaana la yaabkii uu ka noqonaya oo sunno rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuulkan uu lahaa uu aanu aqoon u lahayn oo kororsaday u noqonaysaa. Marka waxaanan adeegsanaya oo aan daliishanaya axaadiida saxiixa ah. Waxaan ugu horraysiinaya xadiidka muttafaqun caleyga ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ee Cabdullaahi binu Cabbaas wariyey. Waxaa weeyaan xadiidka Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey, waa 5000 xadiidka lamargiisiya 573. Muslimna waa xadiidka 2336 lambarkiisu yahay. Sidaanu rasuulka lafdigii ow Cabdullaahi binu Cabbaas uu rasuulka alayhi salaam ka warinayo sidana u dhacay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, xabruumihii Cabdullaahi binu Cabbaas ah, Allah ka raadi noqosaga aabihiibe, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahlu kitaabi, ahlu kitaabku waxay ahaayeen yasduruuna kuwii isku sii daaya ashcaarahum timahooda. Dadkii hore ahlu kitaabka ah timaha way isku fidhi jireen xilligii rasuulka alayhi salatu wasalaam. Wa kaana mushrikuuna, mushrikiinta oo Quraysh ah loola jeeday, ayaa yufariquuna ru'uusahum, madaxay kala jeexi jireen oo timaha way kala rogi jireen. Wa kaana rasuulullahi sala allahu alay sl rasuulkuna wuxuu ahaa yuxibu mid jecel ayuu ahaa muwaafaqatu ahlilkitaabi, ahlu kitaabka inuu waafaqu rasuulka alayhi salatu wasalaam jeclaa, fiimaa lam yumar bihi, wixii aan la amrin saga, wixii aan amar kaga soo degin oo aan waxyi inuu si gaara aan ula yimaado aan waxyi gaara ugu iman ee aan lagala hadal, ahlu kitaabka ayuu ka waafaqi jiray, maxaa yeelay iyagaa kitaab hor haystay. Fasadala rasuululahi sal ly sl rasuulku markaa timihii uu isku xidhay naasiyatu foodiisa, timaha fooda hore ah ayuu isku sii daayay oo timaha wuu isku xidhay oo macnaha timaha wuu isku kiciyey. Uma intaa kadib faraqa wuu kala jeexay timihii bacdu intaa kadib markii waxyi xagga Ilaahay uga yimi oo timaha kala jeex lagu yidhi, kabacdina timihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kala jeexay. Xadiidkaas markaa waxaa weriyey baynu nihi Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan aan macnihiisa eegno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore timihiisa wuu isku fidhay oo timaha muu kala jeexin, muu kala rogin, isagoo in kitaabka markaa xilligaa joogay ku dayanaya. Saasaanu ahaa wax alla wixii aan amar lagu siin, aan waxyi ugu soo degin, ahlu kitaabka ka qaadan jiray. Kabacdi markii amar ku soo degeen rasuulka alayhi salatu wasalaam timihii wuu kala jeexay. Bukhaari wuxuu ku wariyey farqu ra'si, Tima kala rogashada in madaxa la kala jeexo oo timaha madaxa la kala rogo. Muslimna wuxuu ku wariyey baabu itikhaadi aljumma, in halab la samaysto, tima halaba oo guuda in qofku uu la haro inay sunno tahay baabkeeda ayaa Muslimna ku sheegay. Xadiidkan marka 5573 weeye lamarkiisu Bukhaariga, Muslimna waa 2336. Marka halka waxaa ka caddaanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay ka ansaxday oo uu timo u kala jeexnaayeen, rasuulka in timo u kala jeexnaayeen oo uu timo u kala rognaayeen ayaa meesha ka cad. Xadiidkan waxaa kaloo wariyey Imaam Axmed baa wariyey, 2209 buu ku wariyey lambarka ah. Abi Daawuudna wuu wariyey, 4190 lambarkuu ku wariyey ama 4188. Nasaa-ina wuu wariyey, baabu farqi shacri bay ku wariyeen Abi Daawud iyo Nasaa'i. Baabukan wuxuu baabiyey farqu shacri, timaha in la kala jeexdo baabkeeda ayaa Abi Daawuud ku wariyey, Nasaa-ina ku wariyey. Nasaa-i waxa weeye lambarkiisu 9335, Sunan Kubraha ee Nasaa'i. Ibni Maajah wuxuu ku wariyey 3632, isna baabu farqi shacri, baabka tima kala rogashadu ku wariyey. Baqaweyne wuxuu ku wariyey lambarka ah 383, xaashida lambarkeedu yahay mujalladka sagaalaad, kitaabka la Sharxu Sunna oo 12 mujallada. Isaguna baabu farqi raasi, madaxa in la kala rogto, timaha madaxa in la kala jeexo oo la kala badho, timaha in la kala badho ayuu isna ku wariyey. Marka intaaba lafdigoodu sidan aan soo sheegnay buu ahaa. Cabdillahi bin Cabbaas xadiidkii laga wariyeyba intaas bay sheegayeen, aanu macnihiisa ku sheegnay inuu ahaa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, iyo Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu isaga abi Alla ka raadi noqday wuxuu yidhi: kaana ahlulkitaabi, ahlukitaabku waxay yasdiluuna ashcaarahum, kuwa timahooda isku fidha, kuwa timaha isku kiciya, timaha isku fidhay ahaayeen. Wa kaana mushrikuuna, mushrikiintu waxay yufariquuna ru'uusa, madaxa ayay kala bari jireen oo madaxa timaha way kala jeexi jireen. Wa kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa yuxibu mid jecel buu ahaa muwaafaqata ahlkitaabi fiima lam yumar bihi, wixii rasuulka aan amar markaa waxyi ugu imanin inuu ahlu kitaabka waafaqa ayuu jeclaa, maxaa yeelay iyagaa kitaab horaystay. Fasadala rasuululahi sala allahu alay wasalam naasiyatuhu, markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ahlu kitaab ku dayanaya ayuu timihii isku fidhay, oo sidii Qurayshtu timaha u kala jeexaysay ay u kala roganayeen, diintii Nebi Ibraahim ka soo jeeday haysteen, ay meelahay ka haysteen bay ka mid ahay oo xaniif, diintii xaniifka ahayd ayaa meelaha ay ka haysteen baa gudniinka iyo tima kala rogashada ayaa ka mid ahaa ee laakiin qaybtii tawxiidkay ka tageen mushrikiintu. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihii ayuu rasuulka alayhi salatu wasalaam kala rogay. Waayahay, rasuulka timihii markaa alayhi salatu wasalaam uu timihii isku fidhay, waxaa dhacday uma faraqa, dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam timihii wuu kala jeexay. Bacdu, intaa kadib markii waxay rasuulka calayhi salatu wasalaam u yimi, timihii wuu kala jeexay. Maxaa yeelay ehlu kitaabka wuxuu ku waafaqayay wixii aan waxyi uga soo degin. Mar haddii waxyi u yimaado, waxyiguu rasuulka calayhi salatu wasalaam ku dhaqmayey. Xadiidka inta lambare lagu wariyey, Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Axmed bin Xambal baa wariyey, Sharxu Sunna ayaa Baqawi ku wariyey, Bayhaqi baa Sunan Kubraa ku wariyey. Dhammaan waxay ku wariyeen baabka odhanaya baabu farqi shacri. Kani wuxuu ka mid yahay baabkii timaha in la kala jeexdo, baabu farqi ra'si, qaarna madaxa timaha in la kala baro ayay ku wariyeen. Muslim wuxuu ku wariyey baabu itikhaadi iljumma, halab ama guud, tima guuda in qofku samaysto inay sunno tahay. Marka timaha in timaha la kala jeexdo oo qofku tima samaysto oo timihiisa nadiifiyo oo timaha kala jeexo waa sunne rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday oo ummaatul khamso oo dhan ay Bukhaari iyo Muslim isku raaceen weeyaan. Xadiis saxiixa kaasi marka weeyaan Cabdullaahi bin Cabbaas buu ka yimid. Haddii marka aan sii wadno marka axaadiisa, waxaa kaloo Cabdullaahi bin Cabbaas ma werine, saxaabe fara badan baa xadiisani ka soo aroortay, maxaa yeelay waa sunne mashhuura. Arrinkani markaa mas'ale ma aha oo fasal markaa ma aha, waa baab. Xalaynu tacriifin in badan mas'ale waxaa la yihahdaa wixii xikam cilmiga ah loo guntay, xikam cilmiga ka mid ah, fuduc cilmiga ka mid ah wixii loo guntay ayaa mas'ale la yihahdaa. Fasalna waxaa la yihahdaa masaa'il cilmi ah wixii loo guntay ayaa fasal la yihahdaa. Baabna waxaa la yihahdaa fasuul ama fasallo dhanoo cilmi ah wixii loo guntay. Marka masaladan timaha in la kala jeexdo ah, timaha la kala rogto oo tima la samaysto oo timo weyn la noqdo, sunnaha noocaasi waxa weeyaan waa baab shareecada Maxamediyaad ka mid a, sidaa iminka aad arkaysay xadiidkan Cabdullaahi bin Cabbaas.
Waayahay, bal aynu sii wadno marka xadiid kalen soo ayaan deliishanaynaa oo Anas bin Maalik weli isaguna oo kaa Cabdullaahi bin Cabbaas u markhaati furaya. Can Anas bin Maalikin radia allahu canhu qaala, qaala Anas bin Maalik, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi, xadiidkan Aanasna kii hore ayuu u markhaati kacayaa. Sadala rasuulullaahi sala allahu alay sl, rasuulku wuu isku fidhay buu yidhi oo wuu isku kiciyey naasiyatahu, timihiisii fooda wuu isku kiciyo, muu kala jeexin oo muu kala barin. Waayahay, maa shaa Allahu, ilahay intuu ka doono, an yastila, inuu isku fidhnaado timuhu inay isku darsanaadaan oo ay isku fidhnaadaan ayaa oo isku darsanaadaan intii ilaahay ka doono ayay timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku darsanaayeen oo aanu kala barin. Waayahay, uma intaa kadib faraqa, wuu kala jeexay bacda daalikaba, wixii intaa ka dambeeyey oo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam timuhu way u kala bannaayeen. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam timahayna u kala bannaayeen baa xadiidkan Aanasna uu sheegay, oo kii hore Cabdullaahi bin Cabbaas ayuusna u markhaati kacayaa. Waayahay, xadiidkan Aanas lafdigiisa bal aynu dhadhamina hadda. Aanasna wuxuu yidhi sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo sifadiisii ka warramaya, sadala rasuulullahi sala allah alay, rasuulku wuu isku fidhay naasiyatu, timihiisa fooda, amaa shaaa an yasdila, inta Alla ka doono inuu iskugu fidhnaadaano. Uma intaa kadib faraqa, wuu kala jeexay bacda daalika, intaa kadib timihiisu way u kala badhnaayeen oo timo dheer oo kala baran oo weyn buu lahaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaadanayaa sunnada oo siduu u dhaqmayay ayaa ah sharci in la yeelo, ilaa sida uu xataa markuu baytilmeyga gelaya u gelayey ama u fadhiisanay u xaajoonayey ayaa xataa la rabaa in la yeelo. Tima iska dhaaf, madax iska dhaaf, kor iyo hoosta sida loo dhaqmaya waxaa weeye rasuulka calayhi salatu wasalaam kulluhu ashareeca, shaaric buu ahaa dhammaantii. Sida uu ahaa waxay shareecay ahayd, isaga ayaa mithaal ahaa diin, isaga ayaa sharciba ahaa oo diin ahaa. Ergada Ilaahay soo diray buu ahaa. Almathalu axsan baa almathalu alaclaa, mithaalkii ama tilmaamtii ugu sarraysay ee qoodha ahayd Ilaahay siduu doonayay inaan la yeelo uu Ilaahay uu doonayey axadkii ugu badiyey buu ahaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu timo weyn ahaa oo timo weyn lahaa oo ay timo u kala badhnaayeen ayaa xadiidkan Aanasna isna inoo sheegay. Bal xadiidkan Aanas yaa weri? Aynu eegno hadda darajadiisa. Xadiidkan Aanas Axmed binu Xambal ayaa weri, Imaam Axmed binu Xambal, imaamu ahlisunna baa layidhaha, dadka ahluxadiidka ah ama xadiidka yaqaana ku takhasusay wuxuu ahaa imaamkooda. Waayahay, sida uu xaafidka weyn ee Nuuridiin Cali Alhaytami, xaafidka weyn ee Nuuridiin Cali Alhaytami layihahdo, kitaabkiisa le Majmacu Zawaa'id Manbacu Lfawaa'id ee 10-ka mujallada, xadiidka lamarkiisu yahay 8830 eeg, wuxuu Axmed bin Xambal yidhi: rawaahu Axmedun, Axmed baa wariyey, wa rijaalu rijaalu saxiixi, ragga xadiidkan wariyey waa raggii saxiixa warinayey. Marka xadiidkan Aanasna isna waa saxiix, waa jabalun laa yatazaczac, waa buur iyana aan inay dhaqdhaqaaqdo aan la filayn. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkani wuxuu kaga ansaxay Anas bin Maalik baa lafdigan ku wariyey, waa saxiix. Mid hore muttafaqu calayhina oo la lafdi ana waynu soo sheegnay. Labadana waxay ka warramayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam intii shareecada lagu soo dejiyey markii u horreysay mooyaane wixii ka dambeeyey oo dhan in uu timo weyn lahaa oo timo weyn ahaa oo ay timo kala jeexnaayeen. Marka ciddaad iminka aragtay islaama oo timo weyn la baxda oo timaha qurxisoo nadiifisa oo timahaas kala badha, waxay ku dayanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay kaga dayanayaan. Waxa weeyaan waa sunno weliba la dilay oo la baabi'iyey oo dadku ku dhaqmin. Cimaamad qaadashada waa laga yaabaa in dadku culimada cimaamad qaataan, wayse yartahay culimada wax timaha intay la baxaan kala badha. Mas'aladaasi hadda aan ka hadlaynay waxaynu sheegnay inay baab tahay oo ay masale ka tagtay oo ay fasal ka tagtay oo ay baab tahay. Oo waa maxay? Baabu farqi shacri, timaha in la kala baro oo la kala jeexdo ayaa Abi Daawuud u taallaa, Nisaa'i ku taallaa, Bukhaari ku taalla, Tirmidi ku taalla, Ibni Maaja ku taalla, kutubihii waaweynaan oo dhan islaamka ummahaatulkhamsaa la yihahdo. Muslimna wuxuu ka dhigay baabkiisa itikhaadu ljumma, itikhaadu ljumma, in halab lala yeesho, halab in guud timo weyn lala baxo oo la kala baro. Baabkii ka hadlayey ayay u baabaysteen. Hadda baabkaas dhan baa laga yaaba qof aqoon in intuu arko culimo timaha la baxday oo timaha kala baratay iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya inuu la yaabo baa laga yaabaa.
Oo aanu aqoon darradiisa isla yaabine wax masalada shareecada Maxamediyaad baab ka gaaray oo umahaatul sitaha kuwa la yihahdo, kutubaha umahaatul sitaha la yihahdo, dhammaantood ay baab u samaysteen baabu farqi shacri, timaha in la kala rogto oo timaha la kala baro. Wax baabkaa gaaray baa laga yaabaa inuu kuba cambaareeyo nin wadaad sheeganay. Caamay lalaba yaabi maayo. Nin caamaya hadduu timahan culimo timaha laga baxday oo kala baratay, haddii uu la yaabo ninka caamiga lala yaabi maayo. Maxaa yeelay yucdaru bijahlihi, qof caamaya jahligiisa lagu cudaaraya. Laakiin nin culimo sheeganaya oo aan war ka ahayn Bukhaari wuxuu baabaystay, oo aan Muslim war ka ahayn, oo Tirmidi, Nasaa'i, Ibni Maaja waxay baab u wada dhigteen oo baabu farqi shacri, baabkii ka hadlayay timaha in la kala rogto, timaha in la kala baro, inuu intuu ku arko nin culimaa la yaabaa laga yaabaa ayaa daba ka daba dhacda. Halkaas waxay ku muujinaysaa sunnaha rasuulka alay slam oo la dilay oo laga tegay inuu yahay. Qofkii sunno laga tegay nooleeyana xadiisan ku caddayn doonaa wuxuu la mid yahay 70 shahiid baa rasuulka alayhi salatu salaam yidhi. Qof alle qofkii ku camalfala sunnahaasna wuxuu ajar buu ka helaya isagoon ajarkiisiina nusqaamin. Qof alle qofkii ku dhaqma ajarkii uu lahaa isagoo qofkii uu helayo mid la mid ah loo qorayaa. Waayahay, xadiidkan Anas haddaba marka haddaan lafdigiisa ku noqono, can Anasin qaala sadala rasuulullahi sala alla alay sl, rasuulka Ilaahay wuxuu kala rogay, rasuulka Ilaahay wuxuu isku furay naasiyata foodiisa, maa sha Allah, inta Alla ka doono inay timuhu isku darsanaadaan. Uma faraqa, wuu kala jeexay timihii, wuu kala baray. Bacda daalika, intaa kadib, waxaynu nidhi Nuurudiin Cali Alhaytami, xaafidka la yihahdo Alxaafid Nuurudiin Cali Alhaytami, Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Lfawaa'id kitaabka la yihahdo, 10-ka mujallada, 8830 lambarka xadiidkiisu yahay, wuxuu yidhi xaafidkaasi: rawaahu Axmedun, xadiidkan Axmed baa wariyey Anas, oo kii Cabdullaahi bin Cabaas buu la lafdi yahay. Anas baa wariyey buu xadiidkan Anas, Axmed bin Xambal baa wariyey, imaam Ahlu Sunna. Wa rijaaluhu rijaalu saxiix, ragga wariyeyna waa raggii saxiixa warinayey. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey xaafidka weyn alimaam Cabdirasaaq bin Asancaani, imaamkii Cabdirasaaq bin Humaam Asancaani, Cabdirasaaq bin Humaam Asancaani ayaa musanafka ku wariyey, kitaabka le Almusanaf ayuu ku wariyey. Waa xadiidka lambarkiisu yahay, waxaa weye xadiidka lambarkiisu waa 25,000, xadiidka lambarkiisu yahay iyo 74. Xadiidka waxaa weeyaan 25,074 xadiidka Musanafu Cabdirasaaq ayaad ka helaysaa. Musanafu Cabdirasaaq saasaa ku taalla. Waayahay, waxasanahu xadiidkan waxaa kaloo isaguna sheegay inuu xadiid yahay jayid ah. Alxaafidu Diyaa Almaqdasi ayaa ku yidhi fi Lmukhtaara, kitaabka la yihahdo Almukhtaara, waa 2637 xaashida ah, ayaa xaafidka Aldiyaa Almaqdasi uu ku yidhi waa xadiid jayida. Wa akhraja Ibnu Casaakir, sheikha Ibnu Casaakir la yihahdo ayaa taariikhdiisa ku soo saaray mujalladka 23, 296 xaashida ah. Taarikh Ibnu Casaakir waa 88 mujalad baa. Bayhaqina wuxuu ku wariyey fil edeb, edebta ay tahay ninka muslimka inuu la yimaado ayuu kitaab uga dejiyey. Kitaab Adab Almufrad waxaa dejiyey Bukhaari mar hore. Sidoo kale kitaab mujalad edeb layihahana Bayhaqi baa dejiyey. Kan Bayhaqi waa 566, wuxuuna ku wariyey dhammaantood baabu farqi shacri. Kitaabka Dalaa'il Kubra, Dalaa'ilbayhaqi layihahdo, oo la dalaa'il nubuwa ee lixda mujallada ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa inay caddahay daliiladeeda ka warrama, xadiidka lambarkiisiya 161 ayuu Bayhaqi ku wariyey. Halkan marka haddaynu xadiidka aan isku dhaafno, waxaan haddaba gelaynaa axaadiis kalena gelaynaa. Aad uu fara badan yahay baabkani, in tima lala baxo oo timaha la kala baro oo timaha la dhaqo, tima la yeesho, in rasuulka calayhi salaam uu la yimi oo timaha firan jiray iyo asxaabtii oo ay tima weyn lahaayeen oo ay timaha ay kala rogi jireen, oo rasuulka calayhi salaam tima weynaanta isaga lagaga dhaqanayo, lagaga dayanayo. Xadiidkii ka hadlaysa haddaan sii wadna, waxaynu soo qaadan karnaa xadiidkan Barre binu wariyey can Ilbaraa'i, waa Barre binu Caadibe, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariistiya nabadgelya dushiisa ahaatee, wuxuu lahaa, lahu wuxuu lahaa shacrun, tima ayuu rasuulku lahaa, timahaasoo yabluqu gaaraya shaxmata udunayhi, labada dacal ee dhagaha, shaxmata udunayh, labadaa dacal, tima saa u kala rogan oo markay soo degaan halkaa gaaraya dacallada Ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, fii xullatin xamraa, isku joog isagoo qaba, lam ara shay-an qadu axsano minhu, wax ka qurux badan weli aanan arag. Xadiidkaa Bare binu Caazib uu rasuulka sida alayhi salatu slam ku sifaynayo waa marfuuc. Maxaa yeelay xadiisu marfuuca waxaa la yidhaha wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku hadlay, wixii uu amray, wixii agta laga sameeyey aanu diidin, iyo xadiidka wasfiga la yihahdo, wasfi ee tilmaamtiisa wata. Kani waa xadiidun wasfiyun, waa marfuuc. Rasuulka alayhi salatu wasalaam sifadiisii ayuu wata. Marka xadiidka Abu Daawuud ayaa ku wariyey sunankiisa, waa xadiidka 4074 ah. Sanadkiisuna Abi Daawuud wuxuu ahaa: xadahanaa Xafsun binu Cumar Annamariyu, xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaqin can Ilbaraa'i qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lahu shacrun yabluqu shaxmata udunayhi, wa ra'aytuhu fii xullatin xamraa'a, lam ara shay-an qadu axsana minhu. Rawaahu Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey. Waxaynu macnihiisii ku sheegnay rasuulka alayhi salatu wasalaam Abu Daawuud xadiidka uu wariyey ee laga warinayo Bare, ina Bare uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa timo. Kaana lahu, rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxuu lahaa bisxaabihu shacrun, timo, yabluqu gaadhaya shaxmata udunayhi, labadaa dacalo dhagaha, baruurta dacallada dhagaha, halkaa uruqdaas tima u jooga oo soo kala degsan ayuu rasuulka calayhi salaam lahaa buuri. Xadiidka Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey 4074, xaashida ee lambarka xadiidka eeg. Wa Abusheekh ayaa ku wariyey fi lfawaa'id, waa xadiidka lambarkiisu 10 yahay. Wa Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi, Ibnu Xibbaanna saxiixiisuu ku wariyey xadiidka lambarkiisu yahay 6284 waa yahay. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey Muslim ayaa isaguna saxiixiisa ku wariyey xadiidkan Bare binu Caazib. Waa saxiixa lambarka waxaad eegaysaa 6210, Saxiix Muslim baa isna saa lagu wariyey, ama 2337, oo lafdigiisu isaga wuxuu ahaa Barre ba isla labada wariye, cadiimuljumati ayuu rasuulku ahaa. Kaana rasuulku alay slam wuxuu ahaa cadiimuljumati, mid timihiisu ay weyn yihiin, timo weyn buu lahaa, timo weyn oo ilaa shaxmati uduneehi, dacalladaasay joogeen timihiisu. Waa dacallada shaxmati udunayhi, labada dhagood dacashooda ayay timo intay soo degeen joogeen buu yidhi. Walbaqawiyu, Baqawi ayaa isna ku wariyey Sharxu Sunna mujalada 11aad, xaashida 20aad. Imaam Axmed bin Xambal ayaa isna wuxuu ku wariyey xadiidka lambarkiisu yahay 1800, waxaad tidhahdaa 18,000 lambarkiisu weeyaan 473, 18,473, Musnadu Axmed bin Xambal ayaa isna ka eegeysa. Waa xadiis saxiix ah. Xadiidkana bal aanu fiirsano. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lafdiga Muslim noqday kaana cadiimuuljummati, halabtiisu ama guudkiisu mid timo weyn buu ahaa. Cadiimuuljummati, halabtiisu mid ay weyn tahay buu ahaa, mid timo weyna buu ahaa rasuulku alay slam, oo ilaa shaxmati udunayhi, labada dacale dhagahay joogeen. Xadiidkan kalena waxaa xadiidkan laftiisa wariyey Bare binu Caazib. Waxaa kaloo isna soo saaray Daxaawi Mashkuul Aathaar kitaabka la yidhaahdo, waa xadiidka lambarkiisu 2849. Isku soo xoori marka xadiidkan Bare bin Caazib, rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu Bare ka wariyey inuu timo weyn lahaa, oo timo weyn lahaa, timahaas oo kala baran oo la kala rogay oo dacaladaa soo gaadhaya. Riwaayada kale Barahan uu wariyena wuxuu lahaa yadribu mankibayhi maraa. Riwaayad Bukhaariga taa werinaya, labada garbood bay timihiisu garaacaya ayuu lahaa. Markay dacasha joogaan waxaaba kasi weyn markay garbaha garaacayaan. Fawqa manki, wa fii riwaayatin fawqa mankibayhi, labada garbood ayay u joogeen. Marka waxaa laga yaabaa rasuulka calayhi salaam afar xaalo ayuu timihiisa soo maray. Mar garbaha ayay joogeen, marna garbaha way ka ahaayeen, dacaladana way ka hooseeyeen, marna dacallada ayay ku sinaayeen, marna dhabarkaba way ka kormareenbo, way hoos bay dhabarka ka aadeenba. Afartaa xaalaba rasuulku calayhi salatu wasalaam wuu soo maray timihiisu. Waxaase u muctabaysan baa laleeyahay markay dacallada ay ku joogaan. Riwaayadaha marka laisku soo celiyay waa afar dariiq baa ku timi timuhu. Dariiqa odhanaya dacallada ayay timihu rasuulka alay slam joogeen, uu kala rogay, dacalladaasay joogeen, timo weyn oo labada dacal joogu lahaa, riwaayadaasa ugu badan. Laakiin waxaa ansaxday Bukhaari Muslim labadu isla wariyeen yadribu mankibayhi, inay labada garbood garaacayeen, marna ay fooqal mankibayhi ay markay garaacayaan way ka sarreeyaan, marna fooqal mankibayhi way saaran yihiinba.
Labada garbood waa labo, marna garbahana way ka tageen, dacalladana way ku hoseeyeen, marna labada dacal bay ahaayeen. Afartaa xaalo ayaa ansaxday. Marka waxaan axaadiida rasuulku alayhi salaam sii wada doonaa uu weriyey, waxaa laga yaaba in qof culimo sheeganaya intuu arka dad culimo oo timuhu ay u kala rogan yihiin oo timo weyn oo rasuulka alayhi salaam ku dayanaya inuuba ku caayo ama ku aflagaadeeyo. Ninka culimada lama garanayo cidduu aflagaadeynaya caaya rasuulka alayhi salaam inay tahay. Maxaa yeele sunno sunnayaashiisa ka mid ah haddaad cambaaraysado caydi xabiibka calayhi salaatu wasalaam ayaad cambaaranaysaa. Rasuulka haddaad caydina diintii maxamiyaad waad ka baxaysaa. Maxaa yeele isagaa shareecadii ahaa, shareecadii waad cayday, marka waa lagu gaaloobaya. Marka qofkii jaahila waa loogu cududaarayaa. Waxaan leeyahay timaha ha lala baxo, timaha ha la kala rogto, timo weyn ha la noqdo. Si oon rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku dayano, rasuulkeenni baa timo weyn lahaa, isagaa timo weynimo inoogu horreeyey ummadeenna. Isaguna wuxuu kaga dayanayaa ilaa Nebi Ibraahim baa wuxuu kaga dayanaya ambiyadii ka horreysay, waana lagu amray isaga. Waayahay, xadiidka markaa Barre binu Caazib, riwaayadda Muslim waxay odhanaysaa cadiimuljumati kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yidhi Barre binu Caazib. Waa riwaayata Muslim markaan eegno oo 2337 ama 6210, labadaa lambarba saxiix Muslimka uu ku wariyey. Haddii aynu labadaa lambarba saxiix Muslimka aynu eegno, xadiidka Barre binu Caazib wuxuu noqonayaa kaana cadiimuljumati, wuxuu ahaa mid halab weyn, mid timo weyne buu rasuulku ahaa, timo weyn leh. Ilaa shacbati udunayhi bay gaadhayeen, labada dacal bay gaadhayeen timuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, ila faa'iidaysta oo sunnada ila faa'iidaysta oo xadiida rasuulka aan baranno, oo sunnayaasha wixii aynu naqaanana aynu la nimaadno, wixii aynaan aqoonna dee ciddii taqaana aan weydiinno, kutubaha aan ku noqonno. Yaynaan degdeginoo qof sunno ku dhaqmaya yaynaan maagin si aynan shareecadii uga bixin. Haddii aynu jaahiliin ka nahay dhib ma laha qofkii jaahili, laakiin qof culimo sheeganaya yaab leh oo arkaya sunna rasuulka calayhi salaam uu ku dhaqmayey isagoon kutubaha baran, dabeedna markaasuu odhanaya nin timo weyn oo timihii weynaa leh oo sunnihii rasuulka calayhi salatu salaam kaga dayanaya ayuu odhanayaa wuu khaldan yahay amase waa baadil. Hadda caamada iyo haweenka iyo iyagu waxaas iyo carruuruhu haddii aqoon badan ma laha, haddayba maagaan la yaabba ma laha. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha waajibaadka salaada qaar ka mida inaanay garanayn caamadu. Laakiin wadaad ninka odhanaya wadaadihi wax baab gaadha shareecada baab haddii uu yidhaahdo garan maayo ama uu cambaarayn kale la yimaado, dee waxay noqonaysaa isagii bay cambaarayn ku noqonaysaa. Waayahay, haddii aan xadiidkii sii wada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan hadda iminka aynu bal hadda dib aan ugu noqono, can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhu, Barre waxaa laga yidhi qaala wuxuu kaana rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa buu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa lahu shacru shacr ayuu lahaa. Waa riwaayad kale oo Barre isla Barre-una saxaabigan baa tana inoo warinaya kii hore warinayay. Kaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa lahu shacru shacr buu lahaa, yadribu mankibayhi, labada garbood garaacaya. Hadda tii aan ka soo hadlaynay waxay dacashay u joogtay, dacasha xaaladdaa mar buu soo maray. Markan dambe ila dhegeysta, labada timo intay dhaafeen labada dacalood ayay garbahay garaacayeen. Xadiidkan dambe isagoo waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey labaduba. Riwaayadan dambe, riwaayadan odhanaysa timo weyn buu rasuulku lahaa, timahaasna waxay garaacayeen garbaha, waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Aayad qur'aana ka xoog badan daliilka Bukhaariyo Muslim ay isku raaceen. Furqaanta aayad qur'aan baa ka xoog weyn, waa tiir weyn, waa buurtaa sheekh nin jiidhaya. Daliilkaa ninkii jiidha ama gara waaya nin buurtaa sheekh intuu ku soo baxay garanlaa buu ka dhigan yahay. Bukhaari marka lambarkiisa aan sheegno 3358 buu lambarka Bukhaari ka yahay. Muslimna waa 6211 ama 2337. Tirmidina wuu weriyo 1724 buu ku weriyey. Abu Daawuudna wuxuu ku weriyey 4185. Bal sanadkiisa aan ku akriyo. Wuxuu yidhi xadathana Cabdullaahi binu Maslamata ayaa noo xadiiday, wa Maxamed binu Sulaymaan Alambaari baa noo xadiiday. Qaala way xadathana Wakiic, imaamka Wakiic binu Jaraax baa noo xadiiday. Can Sufyaan ayuu nooga xadiiday, can Ibni Isxaaq buu ka xadiiday, can Ilbaraa'i ayuu ka xadiiday. Qaala wuxuu yidhi Bara: maa ra'aytu maan arag min dii limatin mid u saaxiiba halab axsano ka fiican fii xullatin xamraa, wax kaga fiican isku joog cas oo qaba, min rasuulillahi sal rasuulka Ilaahay wax kaga qurux badan ma arag.
Lahu wuxuu lahaa buu yidhi shacrun shacar buu lahaa yadribu garaacaya mankibayhi labada garab. Marka rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu halab lahaa oo ay garbihiisa garbaha garaacayeen waa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa isku wariyey xadiidka Bara bin Caazib. Xadiidka Bara bin Caazib marka sida aan kaga gudubno waayahay, waxaan gelaynaa xadiid kale oo Anas bin Maalik leeyahay. Wa akhraja Abu Daawuud, xaafidka Abu Daawuud ahaa Sulaymaan bin Ascadu ninka la yihahdo weeyaane ee sunan kale, sunanka wuxuu ku wariyey xadiidka 4187 wuxuu ku wariyey can Anasin, wuxuu yidhi Anas qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa buu yidhi rabcatan dhexdhexaad buu ahaa, jooggiisu dhexdhexaad buu ahaa, xasanul jismi buu ahaa, jidhkiisu miduu qurux badan yahay, laysa bidawiili walaa bilqasiir, dheeraanna ma ahayn gaabnaanna ma ahayn. Wa kaana shacru timiisu waxay ahaayeen ilaa shamati udunayhi, labadaa dacal bay joogeen. Laysa biljacdi timiisu may ahayn timo guntano adag, timo juraa ma lahayn buu yidhi, walaa bisibdi timo bisana ma lahayn, timihiisuna bisna ma ahayn, timo juraa kuwan adagoo adagna ma ahayn, timo dhexdhexaadoo qurux badanoo ee timaha quruxda badan buu lahaa ee halka weyn. Waayahay, rawaahu isna xadiidka waasna waxaa kaloo wariyey Axmed bin Xambal baa fii musnadii ku wariyey, mujalada wuxuu ku wariyey xadiidka lambarkiisu yahay waxaa weeyaan 13606, 13606. Balaag xadiidkan walaalayaal isna wuxuu kaloo inoo sii kordhinaya, inoo sii faa'iideynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu timo weyn ahaa, timo weyn lahaa, oo sunnada ay ka sugnaatay dadku in timo weyn la yeesho oo timaha la nadiifiyo oo dabeedna la kala baro oo ilaa la gaadhsiiyo dacashaa ilaa garbaha inta ka dhexlaba la gaadhsiiyo, inay sunna rasuulka calayhi salatu wasalaam ka ansaxday tahay ayuu xadiidkana ina barayaa Anas bin Maalik sida xadiisyadii hore kale. Marka mas'alada farqu shacri la yidhaahdo farqaanta waa ka baab, masala way dhaaftay baan idhi. Mas'ala waa wax cun cilmi ah, xikmad ah wixii loo guntay. Masalana waa masaa'il dhan oo cilmiga wixii loo guntay, baabna waa fasallo dhan, dhowr fasal wixii loo guntay oo cilmi ah. Masaladani baab bay furqaanta ka gaadhay. Lixda kitaaba maadistahliya lixduba waxay gaabaysteen baabu farqi shacri, baabkay ka hadlayay timaha in la kala jeexdo, la kala rogto oo timaha la kala baro. Waxay kaloo ka hadlayaan ay ku taalla baaba itikhaad iljuma, timo weyn in la yeesho, timo weyn in la yeesho oo la kala baro ayay lixda kitaab maadisituuba ay baabaysteen. Marka baabkaa timo kala rogashada, timo in intii la yeesho la kala baro ayaynu faa'iidaysanaynaa mas'aladeeda inay tahay baab shareecada ka tahay oo rasuulka calayhi salatu wasalaam uu yahay cidda tima weynaanta lagaga dayanaya timaha weyn cidda lahayd, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahay ee aanu dhaqan ahayn, calaamad afgarashana ahayn. Dad culimada islaamka qaar ka mida ku aragti sidaa ku dhaqmaya waxay nooleeyeen sunno laga tegey. Waa xadiis saxiixa oo aan ka hadli doonaa oo laba saxaabi ka ansaxay ayaa imanaya oo odhanaya sunnihii la gooye qofka nooleeya wuxuu la ajar yahay 70 shahiid. Riwaayadna wuxuu odhanaya wixii nooleeya oo dhan buu la ajar, ajarkoodoo kalu helaya iyagoo aan laga nusqaaminayn. Waayahay, baabkan ah timo kala rogashada ama timo weyn in la yeesho, xadiidka Anas hadda aan ka hadlaynay ayaa isaguna daliil u ah. Xadiidkan Anas waxaa kaloo isaguna weriyey Tirmidi oo Shamaa'ilulmuxamadiya kitaabka la yihahdo ku wariyey. Shamaa'ilulmuxamadiya, tilmaamtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sifooyinkii rasuulka, dhaqamadii rasuulka kitaabka la yihahdo ee Maxamed binu Ciisa Atirmidiy u wariyey ayaa lagu wariyey lambarka 27. Bayhaqina Dalaa'il Nubuwa ku wariyo, waa xadiidka mujalladka koowaad ee Dalaa'il Nubuwaha 175 ama lambarka xadiid ee 152. Abiyuclana wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yihahdo Abiyucla Almusili weeyaane, kitaabkiisa la yihahdo Musnadkuu ku wariyey. Waa maxay? Waa mujalladka lixaad 445. Caaishana waxay kaloo xadiid ku warisay. Caaisha xadiidkeeda inaan soo qaadano. Kuntu aqtasilu ana wa rasuulallahi sal rasuulka aniga iyo rasuulku waan meydhan jirnay bay tiri, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ku wada meydhan jirnay. Wa kaana lahu shacrun, timuu rasuulku alayhi salaam lahaa fawqa aljumati wa duuna alwafra. Timahaasi halabku way ka sarreeyeenoo way ka weynaayeenoo dacallada way ka tageen, duuna wafrati garbahana may gaadhinoo way ka hooseeyeen. Xadiidkaana Caaisha laga warinayo Abu Daawuud ba sunankiisa, xadiidka lambarkiisu yahay weeyaan Abu Daawuud sunankiisa ka ah 4189 ama 4191. Lafdiga kale Caaishana wuxuu ahaa ay werisay Abu Daawuud basna weriye, wuxuu ahaa Caaisha Allah ka raadi noqdo waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa idaa aradtu markaan doonay an ufariqa inaan kala rogo ra'sa rasuulillahi sal ly slam, rasuulkaa odhan jiray timaha ii kala rog, rasuulkaa odhan jiray tiri oo timaha ii fidh. Marka markaan timaha rasuulka alayh salaam aan kala barayo, aan kala rogayo, sadactu waxaan ka kala dhambali jiray alfarqa, kala roga waxaan ka kala dhambali jiray min yaafuuqihi, halkaa nasinta, halkaa nasinta ayaan ka soo bilaabi jiray. Wa afsil waxaan u weli jiray bay tiri shanlada naasiyatu bayna caynayhi, ay foodaa labada indhood hortooda ayaan sidaa u sii kala jeexi jiray bay tiri. Oo markaa xadiidkan wuxuu inoo sii faa'iideynayaa halkaa nasinta wixii ka sarreeya inay isku darsanaayeen. Kala rog wuxuu ka soo bilaamayaa halkaa nasinta la yidhahda ee dhakada ah, intaa unbaa kala rognaan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo halkaa dhakada ah ayaan ka soo kala rogayay bay tiri. Bayhaqi baa ku wariyey Shucabuliimaan kitaabka la 6477, kitaabka la yihahda iimaanka goboladiisa kitaabka ka warrama ayuu ku wariyey Bayhaqi. Abiyacla musnadkiisuu ku wariyey 4577. Abu Daawuudna wuu wariyey. Ibni Maajana wuxuu ku wariyey isaguna 3633. Isugee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha waxay tiri waxaan yeeli jiray timaha rasuulka ayaan kala bari jiray bay tiri, halkaa nasinta ayaan ka soo bilaabi jiray, wa ursil waan diray bay tiri naasiyatu bayna caynayhi, markaan rabo inaan kala rogo halkaa foodaana labadaa indhood dhexdooda ayaan shanlada ka gelin jiray, saasaan u kala rogi jiray tiri. Marka hore halka nasintaan saa uga soo dilaacin jiray, saasaan u kala bari jiray, haddana halkaa labada indhood dhexdooda ayaan shanlada ka diri jiray bay tiri. Saasaa markaa timaha rasuulka alayhi salaam aan ugu kala rogi jiray bay tiri. Markaa xadiidkan wuxuu sii caddeeyeyba halkaa dhakada ah wixii ka sarreeya ee jeegada inaan la kala rogayn. Waayahay, marka axaadiistu way fara badan yihiin. Saxiix Bukhaari waxaa ku taalla 2000 mujalladka lambarkiisu yahay, xadiidka lambarkiisu yahay 268 Saxiix Bukhaariga, xadiid Caaisha warinaysa waxaa ku taalla: kaanii waxaad moodaa anduru inaan dhowrayo ilaa wabiisil bay tiri, udugii dhalaalkiisii, udugii dhalaalkiisii, uduga dhalaalkiisa oo fii mafraqi nabiyi sala alla alay slam, rasuulka kala barhkiisa, timaha kala barhka rasuulka timaha meeshay kala jeexnaayeen udugii saarnaa ee miskiga ahaa ayaa moodaa inuu ii muuqdo. Awa muxaram isagoo xaram xaj qabay tiri. Wax kale maahae, xaram xaj wuxuu u qabaa in uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta aan la gaarin ayuu sii saarayay bay tiri. Markaa Muslim ayaa xadiidkaa wariyey, Bukhaarina wuu wariyey. Muslim wuxuu ku wariyey lambarkiisu 1190 lambarka. Waxa weeyaan kaanii andur waxaa dawrayaa bay tiri, aad moodaa in arko ilaa wabiisi diibi uduga bay tiri dhalaalkiisii fii mafraqi nabiy sala allahu alay slam, rasuulka alayh salaam kala jeexiisa dushiisa saarnaa. Halka rasuulka tiba inuu kala jeexnaayeen baa xadiidkan inoo wariyey. Markaa waa inuu fara badan yahay. Bal waxaan ku soo khatimaynaa aayaddan qur-aanka ah sharaxeeda. Waxaa Ilahay qur-aan ku yidhi: waid ibtalaa Ibraahiima rabbahu bikalimaati, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaati. Waid ibtalaa markuu jirrabay Ibraahiima, Ibraahim markuu jirrabay cus, rabbuhu rabbigii uu jirray, bikalimaatin kalmaduu ku jirrabay. Cabdullaahi bin Cabbaas markuu aayadda fasirayey wuxuu ku yidhi sidan uu u sheegay, wuxuu yidhi ibtalaa bicasharatin, 10 buu ku jirrabay buu yidhi. Ilaahay 10 buu ku jirrabay oo khamsun fi raasi, 10 madaxay ahayd buu yidhi lagu jirrabay. 10kaasi shan madaxay ahayd, shanna wa khamsunna fi jasadi, shan madaxay ahayd, shanna jidhka. Fi raasi madaxa waxaa ahaa buu yidhi qasu shaaribi, shaarubahu la gaabiyo, walmadmadatu iyo in la luqluqdo oo timaha biyaha afka lagu luqluqdo, wal istinshaaqu sanka in la daarsado ee sanka la maydho, wasiwaaku cadayga iyo wa farqu raasi timaha in la kala jeexdo oo timaha sidaa loo kala baro. 10kaasaa Ilaahay ku jirrabay ayuu Cabdullahi bin Cabbaas yidhi. Aayaddaas waxaad ka egtaa sharaxa, waxaad ka egtaa xadiidka. Waxaa horta weriyey Sunan Kubra Bayhaqi ayaa lagu weriyey 7000, xadiidka waa 705aad ee Sunan Kubraha. Xaakimna Misri ku weriyo 3055. Marka waxaa aayadda saa ku fasiray tafaasiirta oo dhanba. Waidibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, Ilaahay Nabi Ibraahim markuu 10 arrimood ku jirrabay, markuu Ilaahay jirrabay oo ku imtixaamay, macnaha ku beleeyey, ku ibtileeyey arrimo inuu la yimaado, 10 bay ahaydoo waxaa ka mid ah 10kaa timaha oo la kala jeexday.
Sidaa waxaad ka eegtaa Dabariga, tafsiiru Dabari eeg, Jaamiculbayaan baa leedaha. Waxaad eegtaa lambarka xadiidka weeyaan 1910. Tafsiirka Baqawi liyaadana, Macaalimu Sunan oo tafsiirka Baqawi ahna, waxaad ka eegtaa mujalladka koowaad xaashida 135aad. Tafsiirulfaqriraasina waxaad ka eegtaa mujalladka labaad xaashida 324. Zamakhshari kitaabkiisa tafsiirka liyaada Kashaafna waxaad ka eegtaa mujalladka koowaad 129. Tafsiirka Maawardina waxaad ka eegtaa mujalladka koowaad 90 xaashida ah. Tafsiirka Imaam Cizudiin bin Cabdisalaam waxaad ka eegtaa mujalladka koowaad 102 xaashida ah. Tafsiirka Ibn Abi Xaatim Raasina waxaad ka eegtaa mujalladka koowaad 300 xaashida ah 21. Intaas oo tafsiir waxay ku fasireen waidibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin, markii Ilaahay uu Nebi Ibraahim jirrabay xus arrimo inuu la yimaado ku jirrabay. 10 bay ahayd Cabdullaahi bin Cabaas yidhi. 10kaasi waxay ahayd shan jirka kale ah. Waxaa jirka kale ahaa isijadii iyo in la isgudo iyo cidyaha in layska jaro iyo timaha hoose in layska jaro. Shanta sarena waxaa ka mid ahaa timaha oo la kala rogto. Marka aayaddaas sharxeedu waa sidaa. Waxaa laga yaabaa qof culimo sheeganaya inaanu aayaddaaba garanayn, waidibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin inuu akhriyayo aayadda, haddana uu maagayo. Baa laga yaabaa qof weyn, qof culimo ah oo timihii kala rogtay oo halab yeeshay oo timo weyna inuu maagaa laga yaaba, oo calaamadda timo weynimada uu ku maago, wax kalaa ku maagay. Calaamadda timo weynimada hadduu ku maago, Qur-aanka kariimka ahaa baanu xataa garanay makaliya. Maxaa yeelay aayaddaasi saasay ku fasireen tafsiirada oo dhan ba eegba. Marka halka waxaa timahan sunnada waxaa nooleeyey sheikhaan Ilaahay ka raadi noqdee Sheekh Maxamed Rabiicudiin ayaa timaha nooleeyey, oo culimada islaamka xilligan jooga timaha ay kaga daydeen, oo xadiidka xadiida aan ii sheegay ayuu shiikhu nagu qanciyey iyo aayaadkaasuu nagu qanciyey. Kabacdi sheikha Allah ka raadi noqdee timaha sidaasaan uga yeelnay, annaga baan ka yeelnano tima culayskooda ma baanaan qaadneen. Ee culimada timahan kala rogatay waxaa lagu qanciyey aayaadka iyo axaadiistaasaa lagu qanciyey. Sheekh Maxamed Rabiic ayaa sunnadaa nooleeyey, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Isagana waxaa ku qanciyey masaladan tusay sheikhiisi Sheekh Maxamed Khaliif bin Sheekh Axmed Nuuridiin, sheikhi weynaaye Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Axmed Nuuridiin la odhan jiray ayaa isagana tusay. Marka axaadiidu waxay leedahay, marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxaa ka yimi oo uu werinayo Anas bin Maalik, waxaa kaloo werinaya Bilaal. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa labadaas markaad ku soo qaato, sunnadayda marka la dilo, sunnayaashayda sunnadii laga ka mida oo la dilo oo bacdigay dadku ay ka tagaan, qofkii nooleeya, riwaayad waxay leedahay wuxuu la ajar yahay 70 shahiid. Riwaayadna waxay odhanaysaa faduubaa lilqurabaa'i. Riwaayad darta waxaa iska geeda janno ciddii qariib ku noqota diinta, oo waa maxay? Waa sunnayaashayda mid ka mid a oo laga tagay qofkii isagu ku adkaysta. Marka sabankan culimada timaha kala rogataa waxay ka dhigan yihiin cimaamadii waa la wataa. Dadku culimo badan way qaadataa culimadu, cimaamaddu way nooshahay, sunno nool weeyaan. Laakiin timaha oo la kala rogto oo tima la yeesho oo la nooleeya oo timihii la fidhaa oo timaha la dhaqdo waxa weeyaan waa sunno nool. Waxaan leeyahay waa sunno dhintay oo dadkii ay ka tageen. Qofkii nooleeya wuxuu la ajar noqonayaa 70 shahiid. Riwaayadna waxay leedahay wuxuu la ajar yahay ciddii ku camalfasho oo dhan, ajarkiiodii aan laga nusqaamin baa isna la siinaya. Ilaahay ha ka thawaabiyo jannadii iyo ridihiisa ha ka thawaabiyo mashaaikhdii masaa'ilka cilmigaa nagu qancisay. Walaalayaal, idina waxaan idinka digayaa kuwan gadheerta ee soo baxay beryahan dambe, iyagoo sunnayaasha danka ma laha, iyagoo culimadan sunnaha ku dhaqmaysay timaha weyn iyagoo cambaaraynaya ayay carruurta iyo dumarka iyagoo aan garanayn sidoodoo kale u hadlaanoo calaamad bay ka soo qaadaan laysku afkarto inay tahay. Ma ahe, waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hal xadiis baaba kugu filan, aayado qur'aana tafsiirkooda iyo axaadiis saxiixa. Waa mas'ale baab gaadhay. Qofka masalada baabka gaadhay aan garanayn, haddii waxaan leenahay cilmiga dib ha ugu noqdo. Masale baab gaadhay ninka garan waaya, fasal masale way ka tagtay, fasal way ka tagtay, waa baab. Marka ha laga faa'iidaysto oo timaha ha la dhaqdo oo tima weyn ha la yeesho oo rasuulka calayhi salatu wasalaam ha lagu daydo. Tima iska dhaafe, siduu suuliga u geli jiray ayaa sunno ah inaan suuliga u gallo. Siduu xaajada u gudan jirnayba ayaa sunno ah inaan xaajada u gudanno. Iskaba dhaaf siduu u fidhan jiray iyo siduu u labisan jiray, iskaba dhaafe. Shareecadii oo qof ah waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclaa wa aclam.